Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga bilaabay qorshe wax looga qabanayo dadka dhimirkala, iyadoo halkaasi looga sameeyey xarun lagu daryeelo. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Aadan Maxamed Salaad.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maalmihii u dambeysay si weyn ugu soo badanayay dadka dhimirkala, kuwaas oo badankood ka yimid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Balse waxaa jira dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in dadkan lagu badbaadiyo si aanay markaa mustaqbalkoodu aanu u burburin. Waxaa jira xubno culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo isu taagay in dadkan la badbaadiyo, waxaana markaa la isugu keenay xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo laguna badbaadiyo dhallinyaradan si mustaqbalkooda markaa uu guulaysto. Qaar ka mid a dhallinyaro markaasi lagu xanaaneeyey goobtan oo magaalada Kismaayo caan ka ahaa ayaa sheegay in ay uga mahadcelinayaan maamulka iyo sidoo kale culimaa udiinkii xaruntan aas-aasay ee lagu badbaadinayo dadka dhimirka la ee markaa ku sugan waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo halis badan qarka u saarnaa. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyaradii markaa la badbaadiyey ee laga soo qabtay hareeraha waddooyinka, kuwaas oo cudurka dhimirka uu si weyn u haleelay, laakiin hadda la badbaadiyey.
Boqolaala wadada marayso waalan oo derbi jiifto, cid soo qabsanaysa maaragteen? Qof la jecel yahay qarash iyo jundi iyo waqti lagu bixiyaa. Kuwa magaalada joogan, waalidiinta magaalada joogan, waxaa ku baraarujinayaa inay ilmahooda ku dadaalaan. Qofka Ilaahay hanuuniya hanuunsan inay jundi badan iyo dadaal badan ku bixiyaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: markaad dadaashaan aan garabkiina noqonaya. Intee ku bixisay? Waa kari waay, qaadi cunugayga cuna, siyaar cabaa, derbigu jiifa, waa kari waay. Keliya aqligaa lagama ma shaqaynayso. Inta xoogga leeda waa in ilmaha ku dadaashaa.
Haddaba dadkan maxaa loo qabtaa? Sideese lagu soo badbaadiyey markii ay taagnaayeen hareeraha waddooyinka? Waa kuwan qaar ka mid a culimaa udiin iyo sidoo kale maamulka xarunta Kaalmo Walaal, Fawzi Maxamed Axmed Baadi, oo ka waramaya sida dadkan ay u badbaadiyeen.
Waxyaabaha ardayda markaan qabano kabacdi aan ku tarbiyeen waxaa ka mid a diinta Islaamka iyo akhlaaqda maaragtay Islaamka iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda meesha waxyaabaha ay ku bartaan waxaa ka mid a taxfiidka Qur-aanka oo kaleeto.
Waa kuwaas hadda macallimiinta la khidmaynaa, waa kuwaasaa waalidiinta garabkooda haysta, waa kuwaasaa wixii hore ka shaqaynaya. Marka labaad, waxaan u mahadinayaa waalidiintii arrinkaas garowtay ee ilmahooda inaysan magaalada kusii hadlayn oo aysan sii dayn go'aansatay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.